Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
عجبنا من العجائب aduba dayaxta meeshan jooga mihi iska fiiriya wixii fool bilaayo ayoy waa ku salaami leelay nuglahay mudanayaal iyo madwooyin dhammaan marti sharafta meeshaan iskugu imaadi waxaanii badaa gabartay Nabiil aan adeerku ahay madaxeedana xafladan aan dhigayo meeshaan ood u timaadeen asabku cunosin ii sacbiya.
Walaalo, roodhi yaro harakoole ma heli karaysaa? Waana misa?
Halgan iyo nus waay. Haye dooda.
Ma adigiiba?
Hawa aniga ha ka baqan, laakiin ukunta inaan kaa gudsado uma imaan ee waxaan soo doonta casho ilaahna kulmiyey, taasna waan ku faraxsanahay, wax dhibaata ma laha.
Mahadsanid.
Ah, ukaadi, aniga meeshaan casha waa mid qof casharaba noqod iileegtahay ka war haddaa aniga adiga isla casheen waa fursad.
Ma iga raalahow.
Fursadaan oo kale lama berdaray ee waxaad ii sheegtaa guriga Doctor Samaax waxa aad u soo carartay.
Siad ku ogaatay inaan ka soo cararay?
Ukunta aad iga jebisay waxaan u waday guriga Doctor Samaxa, kadibna waxaan maqlay asaga naagtiisa oo ka hadlaya gabar, gabadhaasna waxaan u fahmay in adiga tahay.
May kaa weydiiyeen?
Maya, anigana kuma sheegayo ilaa aan ku ogaado qisaadoo dhammaystiran. Ha ka baqin, aniga igu kalsoonaaw, waxaan ahay qof sirta lagu aamino, kuma sheegayo.
Hey, maxaa kugu dhacayna? Adigana si kalaa tahe.
Wallaahi munase ahay, aniga maba ogibo meesha ugu dambeysay iga taagan tahay cabsi. Aniga dhan waa isdhex qasanahay, saa aha ma sheegi kari saaxiibe.
Waxba ha baqin, cabsidana iska dhaaf. Caawana quruxdaada maba la soo koobi kara, adiga dhan saa tahay.
Waa mahadsantahay saaxiibe.
Inantaydii, waxaan ku barayaa walaashay bara bulbulaay.
Barasho wanaagsanaa rurmacaan.
Barasho wanaagsan. Inantaydii, maxaa kaa khaldan? Gebigaaga waa adiga kala taagane.
Maya eed, aniga buuqa in waxyaabahan uma baran, xoogaa yar waxaan rabaa in aan soo neefsado.
Dhib male Inantaydii, adigaa baran doona, deetana waxaa la arki doonaa adigoo xaflada dhigan doona kuwan oo kale ah. Marka caadi iska dhig, dadka soo dhawee.
Waa eedo, miya ogolaatay wax yar inaan soo liirsado bannaanka? Wax yar le hadda waa imaanaya.
Hajay, haddaba hana ceebeynin martida in la cidleeyo lama doonayo. Iska bax, laakiin soo dhaqso.
Waa tahay, haye eedo.
Hay, macsalaama.
Waan soo laabanayaa.
Inantayda soo aad uma qurux badnana? Xoogaa zaa'id ma aha.
Ah, waatan Nala.
Xusaam, waa maxay waxaanoo quruxii? Labisna waa kugu dhammaaday be, waa ku sidee?
Weliba labiskan duug waa ka waran, iga qabee.
Waa maxay?
Waa ubax, adigan kugu soo talagalay.
Dee anigu xafladda maliyo, inkastoon kaa guddoobay, Nabiil ayaa xafladdan.
Aniga Nabiila ma aqaano qof la yidhaahdo. Adaa ay wacday, adaana ku yimid, adana kuu keenay.
War qofii aad ayaan kuugu xiisay, xageed ka dhacday yaakhi? Waan kuu xiisay runtii.
Waa ku xiisay ah? Saa kaleba kuliyadda isla joognay, goorma ii xiisaysay?
War maa saaka saakahayd, iminkan habeen baa la joog, maan kuu xiisi karan? Waan kuu xiisay si wanaagsan weliba. Xageed ka dhacday?
Xaggeen ka dhici lahaa? Saakay ilaa iyo hadda waxay ugu dhacay habaarta ma jirto. Ee saakay macnaha maxaa cabta? Ii sheeg.
War kaale, xuma fahmaysa, annaga ku fahansiinayna, hore u soo socdo.
Dhib ma laha mudane. Dubay markaan imaado anaa hawshaasoo dhan kala tuuraayo, adiga waxbana ka baqin. Khayra ku rajayna, mac salaama. Okay, bye bye. Waa inuu kula dambo xisale. Mac salaama.
Ah, waaba jiisooba gaare. Alla lugteydii ah. Dhib badanaa waxaan kaba miyaa nafteeba ii keeneene? Maxaa ii xiray? Ah, ma ku soco aqaaniye. Alla lugteydii ah. Kabaa lacag maxay tiray? Waxay faa'iido leedahay ma laho. Maxaa kaba laga gadanaa? Naga tuur baktiga.
Kabtan adigaa laha umalaynaa. Ma adiga?
Haa, waa aniga. Adigana wiilkiyaa tahay soo maha?
Haa, waa sax. Ahlan ababababa Muna, cawda quruxdaad baxaysa.
Mahadsanid.
Soo fadhiisan, waxbaad cabni.
Maya, maya, Shariif ayaan raadinayay. Waan ku soo laaban doonaa. Bye.
Ma igu daadisay waay?
Maya.
Adiga runtii waad is isbedeshay, sidii hore ma tihid.
Taas maa been eh. Gabdhaha markay istruukayaan qurux horley la soo baxaan, laakiin aniga kabahaan ayaaba nafta ii keena. Runta way idaaliyeen, lagu xanuuna ii keeneenba.
Anigaba way xanuujiyeen.
Ah, iga raali noqo, kuumudin adige.
Dhib ma laha, waa iska caadi. Inkasta ay xanuujiyeen, haddana waan ka hela runtii. Waxaa la yaaba aniga adiga mar kale inaan kulanno, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan, weliba isla halkan. Dhib ma leh. Waxaan ku weydiinaa, buuggi ma dhammaysata? Buuggi ii sheeg.
Buuggiya may, weli ma dhammaysan. Buuggaas wuxuu ilowsiinayay yaraanteedii, wixii dhib u arkoo dhan ayaan ku murugta iskaga baabi'i jiray. Aad ayaan u jeclaa. Haddeertaa xataa markaa weynaada aniga waxay ii noqotaba caado, waa caadaystay. Yaraanteediina toosh ayaan ku fiirsan jiraba.
Aniga xataa yaraanteeda buuggaas waa akhrisan jiray, balse markaan weynaaday waxaan barta buugaa kale inaan akhristo, laakiinse asiga ma iloobin, weli waan akhristaa. Runtii cayalnimada waxyaaba qaar laga faa'iidaa, inkastoo dadku ay ku tilmaamaan cayalnimada wax fiican inaysan ahayn. Anigu waxay la tahay inay murti ka soo baxdo.
Sheekada ciyaalnimada waxayna xasuusaa adduunyada inay aad u macaan badan tahay, inaysan dhib badnayn sida kabtaan oo kale. Kabtaan ama nafta ii keentaba aniga.
Waxaan ku weydiinaa magacaa.
Yaa, aniga magaceyga Nabiila la dhahaa.
Nabiila, adiga qofta xafladdan loo dhigi dhan ma adiga?
Haa, waa aniga. Qof kale ma aha. Xalfadan weyn qofta loo dhigo waa aniga.
Oo odayga gabadha la sheegayo adeerkuy madaa?
Haa.
Waayahay, halkan maxaa ka qabanaysaa? Xafladda adaa lagu dhigay.
Laakiin aniga buuqa kama heli, buuqa ayaan nacayaa.
Nabiila, Nabiila.
Ah, iga raali noqo, waan kaan sii tegayaa. Barasho wanaagsan yaa.
Qofta waa jirtaa. Soo gal. Aniga supermarketkan ayaan ka shaqeeyaa. Cawada halkan ayaad jiifanaysaa. Gudaha soo dhaaf.
Jiifanaysaa? May.
Soo gal.
Ma dhici karto.
Waa dhacaysaa. Intaa lamaga jiifanad, intaa korona jiifatid.
Oo waayo, hadduu ninkii dukaanka la beri subaxii ugu dhex arkay, bal ka warran arrintaasna.
Anaa subxi alsi ku imaanayo oo ku kicinayo intuu saas ku imaan.
Aye.
Adiga qalbiga khayr u sheeg, albaabka soo xiraa.
Abaaba, ha soo xidhin ilaa intaad ka baxayso, wuu furnaanayaa baan ku yidhi.
Ani maa iga baqaysaa? Maxaa dhacay?
May, saasaabay ku qurux badanta, nidaamkuna ku fiican yahay.
Waayahay, hadda gudaha soo gal, soo dhaqaaq, soo dhawow. Firaashkan aniga ayaa ku jiifa jiray waqti aan meeshaan waardiye jiray uu tuugo badan ee jirtay oo meesha loo baqi jiray.
Oo waaye, ma ka baqanays miyaa ninkii dukaanka la haddii uu arko inuu shaqadaada kaa eriyo?
See camal, ani ma ii baqaysaa mase adaa baqaayo?
Waan ku barya, haddaad inaynu xishmaynayso kuma niyad furniya, meesha kale igeeyoon meeshan hayn.
Waayahay.
Oo nabiyada la sheegaya waxaa Mazaar isbitaalka ugu soo baxay matan baana ii sheeg.
Waa iyada, waxayna u muuqataa in Shariif madaxeeda isbitaal u geli doono.
Oo ilaa heerkaas mu neceb yahana?
Ma nacbanee, wuu ka baqaya.
Waayahay, annagana?
Annaga waxaa naga khuseey ninka hooyadan qaba adeerkeen ah.
Micnaha haddeertaa adeer Xaasim hooyadan uu qabaa?
Haa, ilaa hadda isagaa qabo.
Idhegeyso, miyaanay kula ahayn sida xafladda u timi marnaba inaad aniga ila hadal?
Maxaan kula hadlaa? Adaaba mashquuleh.
Inanaan isku jaamacadnaha ubaxan iisoo keenay, weliba xabad xabad buu igu soo xulay, suu kuleeyahay, ka waran?
Waa wanaagsan yahay, dooqiisana aadan ula helay.
Ma intaas maad ku ekaatay? Bal ila hadal.
Maxaan kaloo kuu qaban lahaa?
Dee waxay ahayd ubaxan oo kale inaad ii keento si aad igu maslaxataa aniga, ma garad?
Maxaan kuu maslaxa? Maana qalad kaa galay?
Oo waayo, maxaa ka soo doontay?
Aniga hooyada ayaa halkan keenay darawlan, haddana waa dahay, waan baxay. Maca asalaama.
Inankayga Xaasib, kaale bal. Inanta Nabiilaa la yidhaha, inankana Xaasim ayaa la yidhaha. Wuxuu u doonan yahay inantaydii, dee waad garanaysaaye. Midda kale waa nin maskaxlo, inantayda isagaa ganacsigii waaxa dhex geliy, waana qusur ku-xigeen khataroo laga dambeeya inankani.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Runtii xafladda waad nuurisay.
Shuqul xumaa shalay iyo maanta. Waryahoy, ma way sheema shooka gabartaas inay baxdo? Waryaa, adaa ka dambeesi bentemi.
Hodhodho, war hoy, hay nabsan baan kugu yiri. Ani adiga aqalkan ku jirna, dee tan iyadoo maqan baan soo baxan, xaggeedii nabsanaysaa haaye?
Hodhodho iyo bodhodho bacdaa ee waryahoy, afkaa wax fiican maa ka baxay sat wacaysi. Waryahoy, afkaaga masariigata shalay wax cad reewati ma leh.
Hooyo macaan, isku day aabba inaad fahamtid waxa uu ka wado sheekada.
Oo haddaba ma aabbaha baad usoo hiiliso soo raacday adiguna inan yahow?
Ma huilinay, laakiin gabadha hadal xunaa tiri, sidaa darteed way maqlaydi.
Oo inanta ma shaqaala loo keenay mise inay aniga cashar ii dhigto haaye?
Cad inaa unaxariisatidaa lagaa rabi, qof maskiin oo jirinay ahayd.
Haddaba anaa isa saxaya, iska daa, dharkaygaan qaadanaya, anna duurkaan la gelaya, hawalwelin, anna waan isaxayaaye, intaasaan kugu naxariisanaya.
Xaggee nala aaday yaaqee? Sidaas lagulama hadlay yaaqee, naxariis samee.
May, inankaygii aabbahaa wuxuu moodayaa qaladka adduunyada oo dhan bina aniga leeyahay.
Yakhay, isku day hal mar aniga inaad ii fahantid oo kaliya.
Haya xabiibigayga, bal ii sheeg dhaqso.
Aniga gabartaas shaqaala kaliya muu keeni mininkan inay ka naqato, haddaba ogow.
Haa.
Afkaad leedahay.
Warkiisii.
Ala fiiri, buula eelay waa laga bax, Beledweyne la tagay, bartaa fiir meel ay tagtay.
Hooyo, gabadhan waxaa loo keena annaga inaan ajir ka helno, anigana caafimaad ahaan aan u dabiibo gabadha.
Caafimaadka uuniga dha inankaygii.
Haddii laxanaaga dalqadeedaa la arkaa, waxaa yeelaysaa hadda gabartaan ala soo jiriyo antay tagtay dhul iyo cirya meel ku og maskiinta.
Aabbo, meelay ka timid, meelay aada midna ma aqaana kowdhe, laakiin intee ka raadinaa? Waardiyahan soo weydiinaa, meelahaanan soo warwareegaa, anaa raadinaa, see yeelaa.
Ancelotti ilaa awaskana kasoo fiiri, exfior xataa soo dhaafina.
Doctor Yaasir, adaa ma kuraadaya horteedana ka timid, ka waran?
Maxaa dhacay? Dhib maa jira? Islaanta maxaa kuu soo dirsay?
Maya, arrin muhiima ayaan kaa rabay no.
Arrinta muhiimka ha ii dambayse, gabadhii oo madaxa looga jira xoogaa oo guriga hooyo joogta ayaa luntay, marka waxaan rabaa
Subxaan Allah, ayada daraaddeed adaan kuu raadaya, ka waran?
Ayaa daraaddeed ah?
Haa, ayada waxay joogtaa dukaankeyga. Marka waxaan kaa rabaa cawada meelay saxta intaad siisid, inta Ilaahay xal kale uu ka keenayo. Waa ku barya doctor, ixtiraamkaasii sameey.
Kaal kaal, warka iga dheerdheerayna, soo baxba. Soo gal Salma. Aawe xaaskayga? Waa Salma, habaryartayna way dhashay.
Barasho wanaagsan aba.
Barasho wanaagsan, aragtidaadoo keliya xiise u qabe.
May taqaan adiga?
Maya, tiktoorkii ninkayga ayay kaa sheekay xaaladahaada oo dhan.
Alxaasil wixii maanta ka dambe intaad joogaysaa intaad seexanaya.
Aniga may
Maxaa inaad ku dhibtood maan ka cabsoonayna ii sheeg.
Maya, aniga waxaan diidanahay Marwa Suray inay madaxayga idin dhibaateyso, buuq kabacdi uu idinku furmo, intaasaan diidaa.
May, waxaasoo dhan anagaa xalinaya.
Waaye soo bax meesha seexaladan ku tusayaaye.
Hay waayahay.
Hay, kheyran ku rajeynaya. Halo aabe. May, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabaa inaan kuu sheega gabadha anigay la joogtaa.
Ilaa hadda faa'iido la soo gaadhay oo ma arko. Waa maxay sidani dee? Waa bilaa faa'iidaba, waa sidee?
Hooyo, waa ku baryaa arrintaas hadda ha igu furin, aan kaa nasto.
Waayo goorma xal la gaadhaa bal ii sheeg.
Ilaahu xal weligeed aan helin.
Oo waayo ma sidaasaad nin mas-uul ku tag gabadhii aad guursanaysaa baad xal la gaadhi kari la heshiin kari laaday.
Guurka soo baaba ma jiro.
Haddana guurka ma dib baad u dhigaysa ilaa fasaxa dambe haddana?
Dib uma dhigaayo, guurka dhan ayaaban kansaleeba aniga.
Ba'a inankayga caadi ma tide, bal horta guriga galo isyar dejiyo oo kabacdi baynu ka wada hadli markaad yar degto waxoo.
Aniga go'aankay ugu dambeeya waa gaaray, guurkaasna ma rabo, qoftaasna niyaddeeda ka saar mar hore.
Oo ma waxaad doonaysaa walaashii ninkeeda inaan isku ceebowno, aan isku wajahno?
Xataa la isku ceebo intii beri la isku ceebo.
Waxaad doonaysaa aniga walaashii inaan kala gono soo maaha?
Intee beri qaabdaraas dhicleed waxaa roon maanta in la kala go, maxaa yeelay silac iyo ciriir nolosheeda kuma dhammaysan kara aniga.
Bisinka dee saad safarkan uga soo noqotay xaaladaadu maba fiicna inankayga.
Hadda ayaan fiicnaaday oo maskaxda dib u soo laabatay oo hurdadii aan ka kacay.
Alla ma aha sidaas inankayga.
Maya, waa tahay. Aniga hooyo go'aankayga ugu dambeeya waa ku sheegay, guurkaas ma rabo, gabadhaasna ma arki karo wejigeeda.
Oo waaye ma waxaad odhan doontaa inta adeerkaa u tagto inantaadii ma doonayo guurkii waan ka baxay, faatixadii la sheegayna farahan kala baxay, ma odhan karaysaa middaa bal waaye?
Waan dhahayaa guurkaasna ma rabo.
Bisinka.
Wadigan gabartaysa waay adiga wax ma cunoos ma tata hoosale war meeshaan baldos camal aan rabaa inaan dhex gashid kaale at wax ma cuni jirna uma leeyahay midka wax ma cunin baldos camal u cun saarsan ku leeyahay.
Wax waa cuni jira adeer, laakiin jeebka igu gaabnaa.
Adoo
Wax yaraa cuni jira qiyaas ah.
Aloona maanta kabacdi jeebka aan ku talagelin jeebkaygaad cunay aan ku leeyahay usaa weyn. Kaali waxaan ku weydiiyaa ad wil ceyna sakda ma tagin hay?
Maya, maqalkeedoo keliya haayaa.
Calaa kulli xaal ceyna sakda meel baaxad weyn oo qudax badan waay gudiyaan ku leeyahay adiga waxaa bixisin gabartey hal maalin waa wada inaagtay wasoo dawaan hesin wasoo.
Waa tahay adeer, laakiin waxaan rabaa waraaqadaha inaan geysto jaamacadda maamulka iyo maareynta adeer, taasoo keliyaan rabaa aniga.
Wadi aad maxaa ku geliyaa maalinta iyo mulkida iyo muluhida?
Ee adeer, soo inba dhadina la shirkow, haddana shaqada ilaashan hodhowda nala dhacaya see camal adeer, waa inaan xooliga ilaashtaa.
Hada yacisak wadiya hoy geedda cankiisa dhalaala iga dhacdi Namiila gabartay laala ganfuurka taagosay maxaan jira ilfuur maan ku naqday admay ku dabtaa inay kula sheekayso fiiri bashuuf shuuf waxyada adooga waani kasi an waa kasi ani likad len ahaa meel muu baxay inta len fadhiya ilaa cawad adan ku ilaalihaa.
Adeer ka war hadda ani gudaha gala sida iiga daba imaado soo taas ma wanaagsano.
Waa inga laagti gode anaan baxa anaa wayele taleefinada rabaa inaan dirsada gode hahe alaabtaan idoo hal xaba oonin aan imaado howima kusoo dhacay allo.
Khayr Allah ku sii adeer.
Adaa mudan.
Hay saaxiibadday, warka isiiba jaanisaan kugula hadla waaban waayaba, adiga ka waran hee.
Soo ma aragtid adeeraa fursad dhan isii la abee.
Xali ma arkaysani ninkii jaanis dhan imuusa siinin, wejiguu ii bedelay, saani iilamu hadlin xataa.
Hala yaaban taas ismicnaas yar lee waayno.
Ani markaan waan ka badbadinayaa, marka waa inaan iska soo baryaa oon raali geliyaa asaga, saasay ila tahay.
Ku ciyaara shaqadeena dhammeed see kaa noqotay, wax yar adkaysa un wax yar leh.
Saas may kula tahay hadda ade?
Haa, saasay ila tahay.
Saaxiibay, xal dhan waa la sheekaysanaysa, muxuu kuu sheegaya adiga? Ii sheeg.
Adigoo kaliya loo ku ammaanaya, wax kale ma ahan.
Run?
Runtii anaa ku dhahay taas aad ayuu kuu jecel yahay adiga, jaceylkaa oo keliya.
Kale adig aqliga maalaada si ku amid gabadhan xal dhan ninkaas aduu ku ammaanaya waana la fadhiyey, taas macquul ma inay isla fadhiya adiga kadib lagaa sheekeeyo.
Maxaa ku kalifaya Shariif inay aniga been ii sheegto? Teeda kale maxay ka sheekeynayaan ay hayaan?
Ani maag fadhiyey, maxaa ka ogaa taas?
Alxaasil ha ilooban markii ugu horreysay is arkaan inay ahayd xafladda.
Allah, ma dad markii ugu horreysay is arkaan saas camal u sheekaysto see camal?
Maxaa ka wadaane?
Macnahayga wax kale maaha, gabadhaasi ninkaas waxaan u maleynayaa inuu xiriir hoose hoose ka dhexeeyo.
Adiga
Adiga aqli isku yeel, qof maskaxlana iska dhig.
Adiga Nabiila saa u neceb tahay ayaad rabtaa inaa nacamiya aniga?
Ma aha taas ee waxaan ku sheegay ninkaas ayada daraaddeed ayuu xafladdan u yimid.
Yaa hadal xumadan aa ku hadlaysid maxay tahay adiga?
Haddaa baytu malaysid, habar xataa waa weydii kartaa.
Maya, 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 ma samayn kara isaga taas. Anaa huba ma samaynayo qaladaadka.
Ayada maku dhino ninka isku qiimee maalmo. Taas fursad ay u ahayd, way ka faa'iidaysatay. Maxaa dhaca? Caqli malid miya adiga? Maskaxda ka shaqaysii.
Oo hadda isku kindirays maa ka wadaana? Maxay ka faa'iiday? Laakiin taas waan fahmi lahaa ilaa hadda aniga.
Gabadhi adoo kula yaabana dabaal iska dhigtaa.
Oo seen dabaal iskaga dhigayna?
Adiga aqli isku yeel, maskaxda ka shaqaysii. Naagtaas hantideedii way ceshatay, 26 sano ka maqneed. Hadda waxay rabtaa ninkan inay kala wareegto. Doqon maxaad iska dhigaysaa adiga? Aqli isku yeel, maskaxda dib u shaqaysiyan ku dhilaani.
Iya, arrintaas haddayba run noqoto, tii dhacda dhagay faraa la dhahayaa.
Haye, adig ku taalla, waa kaa tegaanay, wixii rabaa dhacaan. Subax wanaagsan, Leyla.
Waxaana wanaagsan, Badwisee tahay?
Allah, markaad magacayga afkaaga uga soo baxay waxaad u malaysaa afkaaga malab inuu ka daadanayo kale.
Run ahaantii adigaa qof aad u fiican ah.
Adigu waxaad tahay qof wanaagsan. Qofka wanaagsan kheyr oo la kulmaa. Doctor soo kula dhaqmaa, ii sheeg.
Doctoorka si fiican uu ila dhaqmaa, naagtiisana waa naag aad u fiican. Adigana abaalkaaga ma gudi karo meeshaanaa i keentay darteed.
Taas waa laisku leeyahay, waa iska caadi. Qofka ka wanaagsanna mar kasta kheyr oo la kulmaa, horaan kuu sheegay. Mideeda kale, qumayd haddii ogaad meeshan oo keenay ana baxra gelahay, see hadda arrintaada tahay, ii sheeg.
Taas leh ha igu soo qaadan, acuudu bilaahi aan dhaha markaa maqlee.
Dhib ma laha, hadda alaabtan ugey marwada, anaa usoo gaday oo u diyaar, u sheeg.
Oo wayba jiiftaa, say kugu dirsatayne?
Maya, taas waa isku naqaan. Habeenkii dalabad ka dhiibataa, subaxina ayadoo diyaar ay usoo kacdaa.
Haa.
Haya, haddan macsalaama, kheyr kula
Hay, maca salaama, baay.
Subax wanaagsan, Leyla.
Waxaana wanaagsan, doctor. Quraacaan kuu diyaariyo.
Mama, Salmaa jeefta, iska dhaaf.
Maya, waa kuu diyaarin hadday jirto xataa.
Macno mal, iska dhaaf. Jaamacaddan ka quracanaya. Haddii aad kari kartid caaw 2 saac igu imaad jaamacadda meesha shirka.
Maxaa dhib maa jiro?
Mailowsantahay inaan dhakhtarkaaga ah? Daawadii ayaan hore kugu sii wadayaa, no?
Waayahay doctore, hay, bye. Marwo, haddaan kuusii jaro, see u aragtaa adi hoolaha kala qabsata adiga?
Adiga cunto karis waa taqaanaa miyaana?
Xoogaa waa isku dayaa.
Adiga waxaa ila tahay qof balaaye ah. Waxayba iga heesaab inaan sodohday kugu maslaxeeyo, kadibna aan kaa soo ceshto.
Hadda daruuri miya aniga in iyada la ii celiyana?
Sodohdeeda waa qof aad u wanaagsan, waa iska qaylqaylina uun ma ogiye, qalbigeeda nadiif waay. Adigana waxaa ila eg tahay qof aad u wanaagsan.
Ilaahay ha ku daayo.
Ah, waxaan ku weydiinaa saakay, maxaa ka sheekaysanaysiin adii dhakhtarkaaga?
Wuxuu dhahay markaan kasoo noqdo kuliyadda kabacdi arrimihii daawada noo bilaabanayso.
Maxaa iigu sheegi weysana?
Ani adimaa i weydiiyahe.
Haddii dhegeyso, wax walba intaan ku weydin ka hor ii sheeg aniga.
Waayahay.
Aniga haddii aan ku jeclaado waan ku dhaqaaleysanayaa. Kalsooni haddaad isiisid waa kalsoonidaas waxay imaanaysaa wax walboo kugu saabsan inaad ii sheegtid, weliba khaasatan wixii dhakhtarka quseeyo. Hadda ma ii fahantayna?
Haa, waan ku fahmay.
Hay, naagnimadaada tusee, dhaqso.
Hay.
Fiicana, dhib male, markaan kusoo hadda mashquulaha waxay rikaadi. Allah, indhahayga miyaa mise qoftan waa Nabiile?
Haa mudane Xaasima, waa aniga.
Waaba kheyr, magacayga hadaad xasuusatidba. Runtii labiskan cagaaran aad iyo aad u qurux badan tahay, waadna ku soo baxaysaa.
Waa ku mahadsan tahay kumulmooga.
Kombulamo ah, wallahi waa la ila baxay, sidii hore ma tihid.
Ee adiga sideedoo kale meeshaan xibin ka tahayna ii sheeg bal.
Maya, aniga sidaas kale mihi ee waxaa arka meeshaan anoo taagan yaraanteydii la hadda.
Haa, waa runtaa, isku halma noqon karno. Aniga 2 bilow keliya ayaan ahay.
Adiga waaya, waaba timida kaligaa meeshaan maxaa ku fadhiisay cidlada? Ii sheeg.
Maya, marmar ayaan iska imaan jiray, laakiin maanta waxaan balansanahay Muno. Muno ayaa ibar rabta sida gaarida loo wado, wax kale ma aha.
Adiga waxaad jeceshahay wax walba inaad baratid, soo maha? Taasaan u malaynaa. Ii sheeg.
Aniga maaha qofka jecel ee waxaa igu dhiirigelinaa mar walba adeerka inaan wax walba ciyow barto.
Allah, way fiican tahay sheekada qabyada. Hadda waa inaan dhammaystiranaa.
Hi.
Hay, waa soo daahda be.
Adaa umale ma soo dahayna Xaasib, maba umaleyna inaan meeshaan ku kulmayno maante.
Aniga uma malin balanta inaan u soo baxdo.
Waayahay, ciyowna kaxeb intay qoraxda dhicin gaariwadooga ay bartay.
Okay, nabad.
Waaya, waa sii baxnay.
Ay qaran ku rujina waa ka xurugaadi okeelaan qabso, ha iloobin.
Maqsiiq.
Okay Xaasib, waa sii baxnay. Abaa igu sii salayaa.
Bye, balaa kuu salaanta, iga tag.
Halo.
Waxaan u malaynaa hurdada inaan kaa qasay, ma fahanta? Igaraal noqo. Waa Xaasim waxa kula hadlaya. Maxaa islaa codkaaga way taqaanaa. Lambarkaaga waxaan ka soo helay telefoonka hooyaday, weliba iyadoo hurdayso.
Oo dhibkaas dhan maxaa ku marsiiyeen adiga?
Arrin muhiima ayaa rabay inaan kaala hadlo.
Oo arrinta Nahla miyay ku saabsan tahayna?
Ilaa aan ka kulano kuma sheegayo arrinta waxay tahay.
Oo aniga adiga maa kulmeenana?
Haa, weli waxaan rabaa meel gooniya inaan ku kulanno.
Maya, maya, taas way igu adagtaa, waa ku baryaaya, iga dhaaf, taas ma geli kariyo.
Haddii saas tahay, habare taagteedan kuu imaana, meeshaan ku kulmayna, wixii ka dhaca ka dhacay.
Aa, maya, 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 haruurta agtada ha imaan.
Waayahay, warkayga yeel. Waxaan rabaa aniga inaan kulanno sida ugu dhaqsiyaha badan weliba.
Waaya, ii sheeg meesha aan ku kulmeyna iyo waqtigaba, intaas ii sheego keliya.
Waa kana naqshada mashruuca Tajamaca shanaad. Waxaa nooga dhisan ilaa hadda 80 guri.
Waayahe, guri walba intuu dhan yahana ii sheeg.
Wixii warbixin waxaa ka helaysaa feelkan.
Feelkan iga dhaafe, kana soo mashruuc Oktoobarka ma aha?
Haa, asagana waxaa nooga dhisan ugu yaraan 100 guri.
Waayahay, meeqa ayaa laga degan yahay intee?
Ugu yaraan 70%.
Waayahay, shaqada ma kala socotaana? Ii sheeg bal.
Wixii warbixin feelkaana ka heli kartaa, Marwo.
Yaa qabo, feelkan ma iga dhaaftid? Yaa wax badi afkaaga iiga sheegno.
Fiiri, aniga waxaan ahaa xisaabiye ilmihii injineer. Warbixintaasoo kale waxaa ku siin kara injineerka shaqada gacanta kula jira. Ma fahanta warkeyga?
Waayahay, iga raali noqo.
Ma wax dhib ma leh.
Aniga waxaan rabaa goobta shaqada ka socota inaan arko.
Ma kan Oktoobar mise kan Tajamuca?
Labadaba.
Okay, waaya.
Laakiin waa in adiga i raacdayaa, taas la soco.
Waxba kama qabo, waxaan sameynaa waqtigaan fiirina, anaa kusoo wacay hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay.
Waayo, kheer aan sugnaa.
Insha Allah, mac salaama.
Nabadii.
Nabadeeyaa.
Maca asalaama.
Hay duqa, dacadaas ka dhigaysaa miyaadii shirkadda feelasheeda dhan banaan ku keenay? Maxaa tan maamul miyaada?
Aniga amra igu sii mudan Xamid inaan wax walba ay gabadhan u baahnaat inaan u sharxo, farta ka saar. Maxaan samayn karaa?
Tan waab isqaadqaadaniyo, maaqan waxaan ku sameeyo.
Fiir, waxaan kuu sheegaa, qoftan qof fudud maaha. Aad ayay maskaxdeeda u shaqaynaysaa, wax walbana inay si dhaqse u baratay rabtaa.
Maxaa dhacay? Waa fiigfiigsan tahay.
Maya, marwada weli ma imaanin, adi waa ka soo hormartay.
Waanba ugu talagalaba intaynan imaan ka hor inaan imaado ee dircaan hoo. Isku soo fiiri, soo fiiri.
Ani maa ii keentay?
Adaan kuu keena, maxaa dhaca? Halkan joog lamaa ku taagnaanay.
Intee aadaa markaan gashanaya?
Meel kastaad aadaysaa, maxaa yeelay daawada ayay ka mid tahay. Si aad xusuustaada ay u soo noqoto waa in lagu soo dalxiisiyaa. Hoo.
Marwada maxaan u sheegaa waayahee?
Maxaan u sheegaa? Beenaad u sheegaysaa, maxaa jira? Wax weyn maaha waxaas.
Been maan sheega ani?
Marmarka qaar waa hoo soco. Dhaqso dhaqso, waa timide.
Hay Yaasir.
Waad soo daadan, laakiin maxaa dhacay?
Aniga sooma daahinay, adiga ayaa soo dhaqsaday.
Maxaa soo dhaqsadaa? Aniga shaqada dhaqsiyay dhammaatay, dharkiiba iskama dhigin weli. Hadda laa imid.
Waayahay, Leyla aaway?
Leyla maxaan ka ogaa? Jeebka maan ku wataa aniga, ma aragay.
Leyla, Leyla.
Hee.
Maxaa haysayna?
Jikadaan dhaqay.
Waayahay, dhammaystiro.
Hay.
Wax yar iga raalli noqoyaa, shaqo badana ii taalla, telefonan dirsanaya.
Subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Maxaa kuu dhacay oo aad la fiigsan tahay?
Maya, waa markii iigu horreysay aan imaado meelo saacna camal ah.
Waan ku qasbaneen inaan guriga meel ka fog aan ku ballanno aniga adiga.
Adoo iga raali ah, ma ii sheegi kartaa meeshaan waxa igu wacdayna?
Marka hore fadhiiso, kadibna waa wada hadlaynaa. Fadhiiso.
Runtii aniga guriga waa ka soo dhuuntay. Waxayna ila tahay inaan dembi aan galay. Eedadii xataa been ayaan usoo sheegay. Waxaana ku dhahay koofeeraan aadaa. Aniga waxaan isku haystaa inaan qalad aan galay oo saas dembiile aan ku ahay.
Been kala sheegtay maad weyse. Koofeer uma baahnid adigee.
Kooruntaa khayr Allah ku siiyo. Waaye, maxaa adiga iigu wacday? Ii sheeg.
Arrin xafladda markaa joogna qabyo noo ahayd ayaan rabay inaan ku dhammaystiro. Maalintan fursadda la rabay inaan ku dhammaystirana, Muna ayaa madfac camalna soo dhex gashay.
Aniga ma xasuustee, maxaa qabya noo ahaana? Ii sheeg bal.
Arrintii Nahla ay kaaga sheekaysay ayaan rabaa inaan ku dhammaystiro. Adi midhino Nahla ii sheekaysay?
Haa, Nahla way ii sheekaysa, laakiin aniga ma awood inaan kuu sheego.
Aniga waa inaan dhegeysta ma rabo. Waa la socdaa taas, wax khayr leh afkeeda kama soo baxaayo.
Oo kalsooni darrada intaas leeg maxay tahayna?
Sababtoo ah ima taqaanaba.
Ima taqaana maxaa la dhahaana? Waaba is alkumteebe.
Waa jirtaa inaan is alkumanay, balse sidaasay tahay dabeecadahayna ilaa hadda isma fahmin. Alkumaadaasna waxaa u malaynaa inay tahay mid loo baahan yahay in lagu noqdo, yacni macnaha in laga fiirsado waayo.
Maxay tahay wax laga fiirsanaayana? Ii sheeg bal.
Wax kale maaha, aniga iyada maadaama aan is alkuman oos doonanay, haddana dabeecadahayni ayaa iskeeni waayey. Marka uma malaynaya xiriirkaas ma sii soconaya inuu yahay.
Waayahay, Nahal arrintan wax ma ka og tahay iyada? Ii sheeg bal.
Kolay way ogaa doonta. Aniga halkan kuguma yeerin ayada inaan fartiin kugu dhiibo, ee waxaan kugu yeeray aniga dabeecadeeda inaan ku baro dhan.
Laakiin mudane, Nahla waa gabar aad u wanaagsan oo weliba qurux badan, dabeecad fiicanna aad ayay u leedahay. Taas adiga soo ma ogid?
Waa ogahay, balse waxaad ogaataa jaceylku qurux iyo foolxumo marnaba kuma xirna. Jaceylkana sidiisba anaga gacanteena kuma jiro, waa awood naga weyn. Qurux iyo foolxumona mid lagu cabiri karaa maaha jaceylka.
Waayahay, see lagu cabiraana?
Aniga ma sheegi kara taas.
Waayahay, sideen ku ogaan karnaa? Ii sheeg.
Wuxuu ku yimaadaa dareen.
Haye, waaye, ii sheeg bal hadda waxaa rabtayna.
Haddaad fahantay, hadda si tartiiba hadalkayga u dhegeyso.
Hay Atrisho, xaaladaada?
Aad ayaan wanaagsanahay, abaayo.
Oo kaal, maxaa la naxsan tahayne?
Maya, aniga ma naxsani, caadi ayaan ahay.
Oo xaggee jirtay?
Eedaan u sheega timahan soo samaysan rabe, wax kale maaha.
Oo ilaa timahaaga waa sidoodii.
Bukiyeerka ayaa wuxuu ahaa dad badan ayaa ka buuxay, marka waxaan is dhahaa berri lama usoo laabataa, taasaasaan ku fikira aniga.
Xali maxay iigu sheegaysa inaad burkeerka u socoto?
Adiga ma raaci rabtayna?
Haa, waan ku raaci lahaa.
Dhib male, waayahay, beri ayaan israacayna hadduu la raali ka noqdo. Iga raali noqo, dharkaan soo bedelinayaa.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa.